Xavi Hernandez oo ka jeexjeexay waraaqadihii Joan Laporta la wareegayay, kaasoo ahaa horyaalka La Liga, ayaa ii ogolaan in Lionel Messi aan qandaraas kala kordhiyo. Xilligan oo kale miyaa waraaqadaha liska jeexjeexaa, Xaviyow? Ninkan campaign ku jiraa, wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. War xilliga camal maa wareysigaa la bixiyaa? Haddaba ninkii Xavi ahaa oo sir weyn kasoo qarxiyey ninkii Laporta ahaa. Laporta malaha wuxuu maleynayay Messi wareysi ma bixiye, mana ka hadli doono arrintaani, yacni campaign ka dhigo islahaa Lionel Messi xaaladii 2023-da. Xavi wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, 2023-dii saxiixa Lionel Messi diyaar ayuu ahaa, laakiin Laporta run ma sheegayo ku leeyahay. Messi waxaa la hadlay Janaayo kadib markii ay noqdeen world champions. Messi wuxuu ku jiray dabaaldeg, isaga iyo ciyaartooyda Argentina waxay la dabaaldegayaan guushoodii weyneed ee ku guuleysiga koobka adduunka. Messi teleefonkii ka wacay, kala hadlay, waa wada hadalnay, wax walbaa u sheegay. Weliba Messi waxaa u sheegay inaysan jirin xaalad dhaqaale oo wax walba ay okay yihiin, laakiin Messi wuxuu igu jawaabay, "Wax walba waa ready, Xavi." Weli xitaa waxaan u sheegay Messi inaan doonayo inaan tababar u noqdo isaga. Runtii aad ayaan ugu faraxsanaa Lionel Messi inuu kooxda yacni kusoo laabto, laakiin wax walba waxaa bedelay Joan Laporta ku leeyahay. Xitaa Messi waxaa ku dhahay, "Leo, arrintan markii ay kaasoo dhammaato oo aa ready ay dhahdid kadib, madaxweynaha ayaa la wadaagi doonaa, adiga okay kaa sugi doonaa." Waayahay ugu dhaha Leo. 2 maalin kadib Messi ayaa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Xavi, wax walba waa diyaar." Kadib waxaan u sheegay madaxweyne Joan Laporta Messi inuu diyaar yahay inuu kusoo laabto Camp Nou, sidoo kalena qandaraas inuu saxiixo Messi. Laakiin Laporta wuxuu sameeyey, Laporta wuxuu si toosa u wacay Jorge, aabaha Lionel Messi ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inaysan dhici karin ku biirista kooxda Barcelona ee mar kale ama saxiixa, yacni mar kale oo Barcelona qandaraaska uu kordhinayo Lionel Messi. Wuxuuna u sheegay inay jiraan xaalado badan iyo caqabado badan, sidoo kalena dhanka dhaqaalahana ay kooxda aad iyo aad ugu liidato. Messi aabihiisa aad ayuu u xanaaqiyo ku leeyahay, sababtoo ah yacni anigana waxaan la hadlay Messi oo wax walba waa diyaara ku dhahay oo Messi inuu kooxda kusoo laabto. Laporta oo madaxweynaha ugu sariya kooxda ana wuxuu la hadlay Messi aabihiis oo wuxuu u sheegay arrin ka duwan waxaan ka hadalnay Messi. Laakiin markii ay kasoo laaban rabeen World Cupka oo dabaaldegii uu dhammaaday ayaa mar kale Messi wacay. Messi wuu xanaaqay, teleefonku uu iga qaban waayo kuleeyahay, waana dareemay Messi inay wax jiraan. Xitaa markuu Messi teleefonka iga qaban waayay, waxaan la hadlay aabbaha Messi, waan la xiriiray, waan u sheegay sida wax u jiraan, inaan Messi wada hadalnay. Kadib aabbaha Messi wuxuu igu jawaabay, "Adiga la hadal madaxweynaha, yacni madaxweynaha wax ka dhaadhici. Messi haddii aad wada hadasheen waa wax fiican, laakiin madaxweyne Joan Laporta wuxuu ka hadlayaa waxa aad ku hadasheen adi Lionel Messi wax ka duwan. Wuxuu ka hadlayaa inaysan suurtagal ahayn kusoo laabashada Camp Nou ee Lionel Messi, sidoo kalena kooxda dhaqaale adag ee ku jirto." Marka si toosa ayuu ugu sheegay, "Adiga ma waxaa tahay madaxweynaha kooxda? Waa maya, Joan Laporta ayaa ah madaxweynaha kooxda, isaga la hadal, wax walba ka dhaadhici. Leo waa diyaaro," igu dhahay madaxweynihii. Marka ayay wax ka socon waayeen ayuu kule ninkii Xavi ahaa. Laporta ayaa weydiiyey, "Madaxweyne, maxaa samaysay? Maxaa ula hadashay Messi aabihiisa?" ku dhahay. Markaasoo i dhahay, "Inuu Messi soo laabto dagaal adag ayaan geli doonaa, yacni hadduu Messi nagu soo laabto oo qandaraas cusub u kordhiyo, dagaal adag ayaa lala geli doonaa. Sidaa awgeed suurtagal maaha inuu Messi qandaraas kordhiyo," ayuu ugu dhahay. Waxaa ku dhahay, "Xaalad dhaqaale ma jirto, kooxdu way degan tahay, Messina waxaan ku heli doonaa xayeysiimo badan, kooxda dhaqaaleeda kor ayuu qaadayaa, madaxweyne." Markaasuu igu dhahay, "Waxaasi way dhammaadeen hadda, da-yarta aamin." Messi aad ayuu u xanaaqay markii uu Laporta sidaa ku dhahay. Kadibna waxaan wacay mar kale Messi, laakiin teleefonku wuu iga qaban waayey. Mar kale ayaan ku celiyey, wuu iga qaban waayey. Waxaan rabay Leo inaan tababaro u noqdo. Waxaan haysanay Messi iyo ciyaartooyda, yacni iisheeg, qaar ka mid ah da-yarta La Masia oo markaas soo baxaysa. Runtii waxaan noqoleen koox cajiib ah, xaalad dhaqaale xumana ma jirino. Waqtigaas waxaan u guuri rabnay garoonka Mansija u guuri rabnay oo Camp Nou ayaa dhismo lagu bilaabi rabay, ayuu ku leeyahay ninkii Xavi ahaa. Marka sidaa awgeed Lionel Messi wuxuu aad iyo aad u jeclaa, weligiis riyadiisa eed inuu kabaha isaga siiyo kooxda Barcelona oo halkan oo kabaha kaga furto ayay riyadiisa eed, uusan koox kale u ciyaarin, finaano koox kalena xiran, ayuu ku leeyahay Lionel Messi. Laakiin wax walbo Laporta ayaa yacni iishe ku ciyaaray. Hadda Messi Laporta heshiis ma aanu kuleeyahay Xavi. Messi Laporta heshiis ma aha, sababtuna waxay tahay Messi isagaa xumeeyuu kuleeyahay Laporta. Hadda hadduu waco.
Laporta, Leo telefon lagama qabanayo ku leeyahay.